Ninkan odayga ah, Maandeeq mise gabadha ah, waa 170, 100 kilo. You're overweight, Maandeeq. 170. You are here, Maandeeq, you are here. Halkan aad joogtaa, Maandeeqe, halkaas. I'm 180, 79 baan ahay. So halkan miisaankaygana waa 78, hadda waa 79, 2 kiilo aba 2 kiilo. Adiguna 170 baad tahay, halkan aad joogtaa, 100 kiilona waa tahay. Waxaad dheer tahay, imsaad dheer tahay? Markaan 80 ayaadna 100 tahay, 20 kiilaad dheer tahay. But gabadh iyo wiil is totally two different things. So you need 12 to 14 kilo inaad hoos u dhigto minimum. Markaasaan wada hadlaynaa. 14 kilo, 12 to 14 kilo waa minimum aan lagama maarma, lagama taabtaan ah. Wixii ka dambeeya waan ka heshiin karnaa, dhihi karnaa, "Hey, give me 2 kilo hoos." Laakiin up to now 100 kilo khatar baad ku jirtaa. Mana 170 gabdhaha marka loo eego, maasha Allah baa tahay dee, qof ma garanaysa, laakiin 170 iyo 100 way aad bay u kala fog yihiin. So soco, socodka badi. Socodka haddaad cuntada iska dayso, kursi iska fadhiisatana, qiimo samayso, haraggii baa hoos u dhacaya, aan more fool xumaad noqonaysaa. Waxaa leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin haddaad socotid, gigka sii socotiya sida militariga socotid, cuntadaada balance garaysid, antioxidant aad cuntid, maaragtay, broccoli, cauliflower, waxaasoo dhan aad cuntid, ukun kala dheeraysid, biyo badan cabtid, lugaysid, bahaladan yarar isticmaashid, dee waxa weeye gig baad noqonaysaa. Haraggii, miisaankii waa 13 kiilaan ku yidhi, 13 kiilo. Dee qofku hadduu iska fadhiyo oo cunto cunin isku dhacayaa. Waxaan dadku waxay umalaynayaan marka, "Maxaa kugu dhacay?" Soomaalidana kelmadda "maxaa kugu dhacay" aad bay u necab yihiin. Culus culus baan aniga waa 88, 55, aad baad u gaaban tahay. 88 kilo, waxaad iga dheer tahay almost 9 kilo ayaad dheer tahayna, 55na waa tahay. Marka waxaad hoos u dhimaysaa almost 13, 14 kiilo ayaa lagaa rabaa, saaxiib, inaad ridid oon ka hadal ahayn. Waan ka heshiin karnaa 2 kiilo, 3 kiilo, ka hadal ahayn. Caawaad bilaabaysaa, weliba biyo aad cabaysaa, shaahi Soomaaligana waad iga tuuraysaa. Yes, you love tea, I know you. Shaah baad iyo caanaad aad u jeceshahay, Starbucks. Markaasaad bahalkii chai latte ka dadka baabi'iyey waa Soomaalida, gabdhaha chai latte. Stop caawa chai latte, Starbucks iyo espresso iyo kuwan oo dhan. Haddaad wadankii joogtid, shaahi Soomaaliga stop caawa. Chai latte halkaa ku xira, chai latte wax la yidhahdo. Abtima barafka, what do you mean, this guy? I just have tea in my hand. I love that. Oo jeclaa marka qofka run sheego. I just have tea in my hand. Felt attacked. Yes. Caawa kaasa ugu dambeeya. Weliba inta u dambaysa fuuqsiga si aad geesyad u noqoto kasii ka tuur, dib dambna ha u cabin. Especially the green tea cab. Haddaad jaar oon sokor lahayn, liin iskaga dar, qurquri soo ma ahayn. War Soomaaliya, waan salaamayaa, waan ka xumahay inanteeda soo gashay live baa halkan lagu daawan doonaa kubadda. Dee waxaan intaan ugu talagalay, waxaan soo galay 7 baan u malaynayaa, saa 2 saacadood baan almost ku jiraa. Ka xumahay, waan salaamayaa. Haddaad soo oranaysaan barta Mahad Cabdulla. By the way, taariikh history cajiib laan soo dhigay. I think dad badan baa hadda daawanayay. Ifraax baan arkay tiri waan kasoo daawaday. YouTube-kaygan taga horta, follow gareeya halkan please. So idimaan faa'iideyn caawa, idinkuna wax kalaa sameyna. 300 inta follow amaana inta kale follow ha taabtaan. Intaan idin arkayo 25.2 baan joognaa. Shaashadda waxaad garaacaysaan 3 minute ood gaarsiinaysaan 28,000 ama 25, 30,000 hala gaarsiiyo shaashadda. Intay Safiyo soo diyaar garoobayso, 30,000 ayaan idinka filayaa inaad shaashadda gaarsiisaan. Waana codsi, waan idinku xukumay weliba. I deserve 30,000. Soo garaaca kulligiin shaashadda. Waxaad tegaysaan profilekeygan halkan, historygii caawa aan soo dhigay hadda saacad aw maasantahay hadiyadaada. Historygii aan soo dhigay hadda YouTube-ka, please taga. Weliba qayb ka mid ah oo one minute waxaan soo dhigay profilekeygan hadda, soo arka, like saar, love-ka saar.
Kadibna waxaad u gudubtaan YouTube-ka, halkaa kasoo daawada. Kadibna waxaan idinku xukumayaa subscribe, la wadaaga saaxiibadiin min five, shan qofood oo faamiligiina. Waxaa kaloo ku jira cuntadii Dr. Izim Baba is everything's ready. Dr. Izim, oh, thank you. Dr. Izim uu noo sheegay ayaan garaacay. Oh, I forget it, I forget it. Barnaamijka cuntada ee cabitaanka aan soo dhigay ee calooshiina baxnaaniyana soo daawada, wax badan baad ka faa'iideysaa. Soo daawada please, because annaga waxaan rabnaa inaan wada shaqayno. Waxaa ku xiga dhowaan beerka, cuntada loo cuno, waxaa ku xigi doona timaha, waxaa ku xigi doona maqaarka. Waxaasoo dhan Mahad Cabdullah soo dhigay, doctorkana Dr. Izimna wuxuu ka sheekeyn doonaa iyadoo theory. Iminkana historyga aan soo geliyo 7 minute weeye. 7 minutekiina kulligiin ku yaaca profile ka tag, YouTube ka tag, kadibna waxaad arki doontaa, oh, 31,000 buu maraya. Kadibna waxaad arki doontaan videogaas, then share and like. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan u dhigteen. Yaa magaranaysa, I just have tea in my hand. Aad waan akhriyay kaas, 30 kilo waan ku gaarsiinaya, maasha Allah. Okay, we need thousand. Thank you. Xaajiyadana ha loo mahad celiyo, dadaalaysa. Dee ku dayda waxa weeye, I'm not, ma igama aha wax kale, laakiin I'm really hadda anigii baaba la riixaya ku dayanaya, ku dayda moogta. Every morning 7 o'clock waa la baxayaa, six seven waxay lugeysaa hadda. I think it's 1.5 hour bay lugeynaysa, 2 hour, yeah, 2 hour bay hadda lugeynaysay. Hadday dhammaysaan u malaynaya, intaan live ku jiray dhammaysay 2 hour daawanayay moogta, oo private baan u daawanayay. That means if I can, you can. If Zamzam can, why not? Mar walba waxay Snapchatkeeda ku tiraahdaa kumanaan kun baa ku xiran, ka kaca moogtahay. Marka waxay joojisay chai latte oo dhan, wax shaah la yidhaha way joojisay. Biyo badan bay cabaysaa, waa lugeynaysaa. Markaas haddaad khudaar, bariis sacabkaasa, khudaar intaasa intaa ka dhigo khudaarta markaad cuntid ka hormaraysid in yaroo bariisa cuntid, biyo badan cab, waad dhargaysaa, waxaad dareemaysaa inaad dharagsan tahay, laakiin biyaa kaa buuxa. Beerka xataa si fudud buu u shiidayaa. Laakiin haddaad hilib iyo wixii baradhadii iyo bariiskii iyo kaarbihii aad wadid, beerkuna ma shiidayo, calooshaadana bam, miisaankaaguna ma dhaca. So in yar qaado, biyo fara badan, cuntadana adiga u baahan iskaga tag, adoo u baahan. Zamzam Fin ayaa ku qoran. Zam, I don't know, waa public 50,000, something like that, laakiin you can see Zamzam Fin aan wax badan baad ka baran doontaa, ka ogaan doontaa. Halkaas hadday kusoo qorayso way joogtaa. Wareerhe, time to go. Zamzam Fin wataa soo qortay. Waa la iman karaa, soo mahay? Snapchatkaaga waa la ogol yahay. Zamzam Fin, wallahi wax badan baad ka baranaysaan haddaad tagtaan, aad ka faa'iidaysaan moogtahay, faa'iido badan. Subax walba early morning intaad hurdaan baa la soconayaa, kadibna waa la soo gelinayaa moogtahay. Calaykum salaam walaalo. Marka lagu xirnaado Snap, iyadu ma halkan iyo meelahan iyo TikTok iyo waxaa ma isticmaasho, laakiin she use Snapchat. Marka anna Snapchatkan uga baxay, iyaduna TikTok ay iga baxday, so that win win. TikTok ma iman karto, she can stay there. I'm just kidding, I'm just kidding. The wife is free, she can do whatever she wants, but she big respect, I respect her. Anigaa ka baxay maxoog maana saacadii bar baan ku jiray. Waxaan sugayaa keliya inantayda markay tira "I'm ready", kasoo bax meesha, out. So my daughter is number one, iyadaa kow ah. I'm just waiting, any minute baan idinka baxayaa, laakiin waxaan idinka codsan, oh, 35,000, you guys, you doing great, wallahi, alxamdulilah. Waan ka xumahay dadna ma soo qaban karo because waan kasii baxayay, we are hawadaan ka baxaya. Waan arkayaa dad badan oo qurux badan oo soo qabsaday, Musal Zare iyo qof af Carabiya ma arkayo. Carabi, magaca Carabiga u qoran yahay, I don't see it perfect. So Mahad Cabdulle oo idin leh.
Isma dhaafno meel walba joogtaan, and keep smiling, please, keep just smiling. Waan ogahay dhib badan in Soomaalida dhexdeeda ka socoto. Waan ogahay inaad dad badan xiiseeyaan waxaan iyo qabyaaladan iyo soo yaacay. Waan ogahay in maaragtay hebel baa labo habeen dhaweyto aad baan subax markaan soo kacay waxaan arkay niman caytamaya. Ilaa tii iigu yaab badnayd tanaan kusoo xidhay, niman qof Soomaaliyeed oo dumara qurux badan caytamaya moogta. Marka waan anigu iban kuwa xunxun waan yaro eega, waxaan dhahaa, talow maxaad kelmad Soomaaliyana inaad ka fahanto, aad ka faa'iidaysto, bal yaro dhagaysa moogta. Just listen. Then waxay odhanayeen something nagama malaa tartan qabyaaladeed, I don't know, laba dumara waxaan cimaamadna maahan, maxay ahayd, waxaan reer hebel reer hebel libaaxyada la bixiyo, something like that baa habeenkii dhacay. Dad baa waxay odhanayeen dhiiggayga meel laga sara male, sokortii baa igu kacsan, waa nalaga badiyey. Marka waxaan is iri, kubad maa tartan ciyaar goboleed maa dhacay mugtahay? I thought, magaranaysa dhiiggayga wallahi woy wax afka waxa ka socday xanaaq, dhiiggayaga meel la taabta ma laha, maarata reer hebel baa laga badiyey, ninkaasaa naga badiyey. Ma miisas siday u joogeen u daawanayay bay gabadhii malaata laga badiyey bay cay u bilaabeen, waa reer hebel, waxba ma bixiyaan. How can nin maskiin ah oo truck driver ah oo maaragtay shaqeeyey koob 15 saacadood soo shaqeeyey, laba 5 saacadood hurday, nin taxi wala ah, nin meel ka soo shaqeeyey ama wuxuu doonaya oo halkan yimid, kiradiisii guriga inuu bixiyaa laga rabaa. Markaa wuxuu leeyahay, hebelow tuug baad tahay, meesha waad joogtay, maxaad afar libaax ugu dhufan weyday? Kiibaa wuxuu yidhi, walaal truck baan ka shaqeeya, canshuurtayda lacagtayda maxaa waan daalay, maxaan u baxay? Maya, reerka ma taageeraysid. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, waa dembi inaan idin dhaariyaye, how goormay noqotay? Anu waxaan filayay in reero ku tartamayaan inta dhakhtaran leenahay, isbitaalada aan dhisnay. Am proud baan dhihi lahaa, wow, reer hebel waxaan dhihi lahaa top of the town, toddoba hosbitaal bay ka dhisteen tuuladoodii, waa kuwa ku faanaya TikTok muugta. Waxaan dhihi lahaa, hey, aniga kuwa aan kasoo jeedan, hey, gobolka maaragta waana laga fiican yahay, seven hospital iyo toddoba school iyo maaragta afar laamiya laga dhisay. Gobolkiina maxaa ugu dhisi weydeen? Gobolka yagii waana laga fiican yahay. That's wataa tartanka quruxda badan leh. Laakiin gabar baa libaax iyo libaax laba waa win win labaduba. Qiimihii marka lacagta la kala helay baan ku dhuftay wixii TikTok qaadanayaan eeg, waxbaa lay kala baray, and they win it $15,000 and $25,000. They are both imagine, qaar baa la ii sheegaa $60,000 hela. Markaasaa laga badiyaa la hebel waa laga badiyey, imisuu helay? Markaasaa wuri $60,000. What? I wanna play, ha layga badiyo. Imagine, 60,000 baan helay, waa lagaa badiyey. Waxaan dhihi lahaa waa laiga badiyey, laakiin hawada markaan xiro maaragtay, yes. Dadkeenu halkaasay marayaan. Markaasay gabadhii caay usoo taagin, gabadhii caayaan reer hebel weeye. Ma ah, qaar baa oranaya ma aha, way sheegataa. Imagine, xataa reerkii baa laga saaray because waa laga badiyey. Ba hadday badin lahayd reerka lagama saareen, qaar kaloo sheegan lahaa. Ba gabadha hadday marna dhegaysanayso, waxaan ku leeyahay, I'm proud of you. Waan arkay waxaa lagaa sheegayay and I'm sorry, uma qalantid in sidaa lagu caayo. Waxaan maqlay in Kenya aad degan tahay. Be yourself, but I'm proud of you. Be strong, because waxaan arkaya adigoo yiri waa laiga bediya, waan u hambalyaynaya. That's geesinimo. Marka nimankan iska soo qaylinayay ee gabadha caynayay ee waxaas maalin waxaasaa niyadda kaa jebinayay moogtahay, is leedahay oo ninkii Soomaaliyeed ma sidanaa moogtahay. You blocked and reported me. Who? It's me? Qof baa yiri you blocked and reported me. I don't know. You blocked and report. Manad iila jeedaa hogsanay. Anyway, salaamayaa. Dr Isimna waa soo galay. Dr Isim, waan ku salaamayaa. Waxaan ku jiray saacad iyo 50 daqiiqo. Inantayda waxaan ka ballan qaaday inay TV-ga halkan daawato. Maanta 7 o'clock bay baxday saaka. Ana waan hurday, waxay soo noqotay iminka. I think 3, 6 minutes ago bay timid. Waxay tiri, "Hey, I wanna watch football, Norway football." Waxaan ku yiri, "Okay, you deserve 1.5 hour."
Dr Isim barnaamijyadiisii xalayna aan halkan aan ku gorfaynay. I hope inuu caawana soo galo, aan kasoo qeyb galo, iyo barnaamijyada 10-ka ilaa 15-ka qeybood ee uu naga ballan qaaday. Laakiin iskama soo daynayno video iyo waqti lumis ma samayn karno adigoon kii hore bogsan. 2 week ayay qaadanaysaa every video. Maalin walba cab. Aniga hadda kii inaan ka tuuray cabitaankaas wadaa, marnaba kama maarata. Biyahana badso. Kelmadihii xalay uu Doctor Isim idii sheegay markaan u wada fiirsaday waa lack of water, biyo oon la cabayn. Tii ugu yaab badnayd aada uga helay Doctor Isim xalay uu sheegay, gabar Norway joogta ama Sweden oo ah meesha dunida ugu biyo macaan. Number one waa Norway. Meel ka biyo macaan Norway caalamka ma jirto. Reer Canadaan tegay, waan ka naxay. Biyo dhanaan baan macaan moose socodooda dhanaan Canada, Toronto imika markaan tegay. Norway meesha ugu biyo macaan. Haddii lagu yiri ka waran biyo la-aan baa ku haysa jirkaaga, biyo la-aan, cudur biyo la-aanaa ku haya. Waa meesha ugu biyo nadiifsan, ugu biyo badan, ugu biyo macaan. Weliba summerka haddaad tagtid, roobabka da-aya af u dhigatid, iska soo dhacay. Doctor Isam wuxuu yidhi dadka iyagu waxay la bukaan waa biyo la-aan. War adoo Norway jooga, bal Kaalkacyo gartay iyo Dhuusamareeb iyo Bulaxaar iyo Sayla, Oslo, adoo jooga Norway outside ayaa faquuq biyo la-aani kugu dhacday. Waa "I wanna die by myself. No, I just want to kill. No, inaan dhintaan rabaa." De taas maaha tii. Waa choice. Choice baad samaysatay. Aad tiri biyo ma doonayo, biyo la-aan baan seexanaya. Biyaha cabba, haddii kale wuu idinku daalayaa doctorku inuu 24-ka saacadood biyo, biyo, biyo. Wuu daalayaa. Ballan baan ka qaaday anu sidaan arko within 3 months hadday saa ku socoto inuu iska tegayo. No, I don't this Soomaali wax loo shaqeeya maaha oo maaragtay channel Jarmala soo furto oo maaragtay Jarmalka soo u hambalyeynaya, sida gabadhii aad eryateen ee quruxda badnayd ee halkan, Xabiiba, channel Jarmala leh, beautiful Xabiiba, and I'm proud that young woman, 11 caruura haysata, af Jarmalka, af Carabiga, af Soomaaliga, af Ingiriiska one. If I knew her, waxaan gurigeeda inaan ugu tagaan dhihi lahaa "Thank you," flower inaan u dhigo. Wayda ka tagtay, af Jarmalka ee aaday. Hadiyadaha iyo maaragtay businesskeeda boomidka ah idinkoo halkan aad ka daawanaysa, ka aflagaadinaysaan. Channel businessa u socdaa and she made a lot of money. Intaad idinkoo isku haysataan, furta channel. So waxaan filayaa Dr Isim inuu, because lacagidi kama doonayo, cuntaydi ka dooni maayo, xataa mahadsanid kaa dooni maayo. Wuxuu ku yidhi daawo oo samee waxaan kuu diray, because adiga markaad badbaadid, ilmihiisaad beri badbaadin doontaa iyo ilmahaaga, ilmahay dhaleen moogte garanaysa. So keep hope alive. Ku xirma Doctor Isim, dhegeysta mawduucan soo gelinay YouTube-kan soo gelinay. Habeen walba waan ku qaylana, war YouTube-ka dawa kasoo daawo, kasoo daawo si aad next chapter aan u galno. Waayo marka la wada daawado next baan tegaynaa moogta. Laakiin intaad soo taagan tahay halkan igu filan. Ta u dambaysa, historygii aan soo dhigay hadda ee Ireland ee ahayd ninkii Ottoman Empire 1 milyan oo qof uu ka badbaadiyey Ireland, wadanka Ireland oo u duceeya Turkiya ama Ottomankii. Kasoo daawo YouTube-ka, waa 7 minute. Hob inuu ku qancin doono. Wasalaamintiin intiina kale. Puna India, yes, 1988. Ma joogin 88 Puna India. 86 baan kasoo tegay. 1986 baan kasoo tegay Puna. Iyo magacii YouTube dee halkan taabo, meeshaydan taabo, profilekaygan tag, YouTube-ka calaamadiisa taabo. Uma baahnid magaca inaad magaceeda magacayga ogaatid. Haddii kale waa Turbashaash Family. Laakiin waxaasoo in lasoo qoro ma fiicna, uma baahnid. Iminka markaan ka baxo, profilekaygan dhag ka sii, videoyada xagga sare calaamada YouTube-ka taabo, boom, wuxuu ku geynayaa YouTube-kayga. Okay, kulligeed waa ay fahanteen soo maha? Profilekaygan taabtaa, calaamada YouTube-ka. Maxaad samaynaysaan? Subscribe, saaxiibadaa la wadaag. Aan labadaa video, kan caafimaadka iyo kan hadda aan soo dhigo historyga, aad waa 7 7 minute labaduba, 7 minute iyo 9 minute, wax weynba maaha. Okay, waad mahadsantiin baan u malaynaya. Sida ay nabadgelyo, aad baan idiin salaamaya. Waxaan filayaa inaad follow garayn doontaan channelkan. Follow garee YouTube, follow garee Facebook. Facebookna waxaan soo dhigaa, I think inaan hayo sawir baan soo dhigay 1987 on history ka sheekeynayo magaaladan Oslo, Waxaan soo dhigay sawir 1983gii, taariikhdiisii wata, sawirkaas goortuu dhacay, maalintay ahayd. Waxaan soo dhigay sawir 1989 magaaladan Oslo iyo datekii aan ku khasaaray, odaygoo date inuu samaystay, suud xirtay, lacag la-aan ku dhacday Hit the Road. Sheekadaasna waan soo dhigay Facebook, haddaad kasoo daawatid waad yaabaysaa moogta. Hit the Road 1989 wixii kaga dhacay moogtahay, ninka inuu balays ka dhigay, jeebkayga aan shilin ka waayay moogta, suudkii ugu dambeeyna waan xiranahay. That's a Facebook oo sheeka ah. Sawir walbana sheekay wadataa. Every picture aan soo dhigo oo 1979, 1971, 75 oo aniga ah, 1981, 88, 89, I think 95 baa ugu dambeeya. Wixii 95 ka dambeeyey waxaan idhahdaa waa nin kuwa cusub. So sawiradeedu waa history bay wataan. Every picture you get a history. Aad baan idiin salaamayaa. What do you mean caawa Wadani? This is not Wadani, this is a history, nothing to do with Wadani, saaxib. I don't believe xisbi xisbi bullshit. This is the calaamadan waa training. This waa funaanad, but Wadani is okay. It's great. It's a Somaliland party. It's nothing to do with Oslo. All right. Cid walbana guul baan rajaynaya. Waan islaamayaa. Anagu siyaasad oy walaal qaadaya halkaas soo galoon arkaa, isna kasii baxay oo maraan kasii baxayay. Safiya in the rule moogti. Masar Bashiir salaamay, Ilaahay barakay, sida ay nabadgelyo. I call you. Goal is finished soon baan u malaynayaa. War waan islaamayaa, aad baan idin salaamayaa insha Allah. Walaalkii Bashiir baan wacayaa. Waan islaamintiin, waxaan filaya follow and YouTube sidaas oo kale.